Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a qodob horle oo caqabad ku noqday shirka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka uga soconaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Madaxweynaha Galmudug oo isaga baxay shirkii ka socday magaalada Garowe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay qorshe Sacuudigu ku doonayo inuu ku wada hadalsiiyo Somaliland iyo Soomaaliya. Taliska booliska maamulka Jubbaland oo digniino culus soo saaray. Iyo Muqdishiya qaar ka mid a gobollada dalka oo xalay roob uu ka da'ay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Waa subaxnimo Arbaco ah, 8da bisha May sanada 2019-ka. Subax wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado. Qodob horle ayaa lagu soo waramayaa inuu caqabad ku noqday shirka dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada uga soconaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Xogta aan ka helayno shirka Garowe ayaa sheegaya in xalay la isku qabtay qodob la xiriira doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021. Ilawareedyo ku sugan shirka Garowe ayaa warbaahinta u sheegay in maamul goboleedyada ay dalbadeen in golaha wasiirada Soomaaliya ay dib ugu laabtaan waxna ka bedelaan sharciga doorashada ee ay ansixiyeen Khamiistii tagtay. Sharcigan ayaa maamul goboleedyadu ay ku doodeen in aan laga talagelin, islamarkaana ay ku jiraan qodobo loo arkay in dowladdu ay ku sharciyeysanayso inay waqti kororsato. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa maamulada u sheegay in sharcigan la horgeeyo baarlamaanka, iyadoo ay qireen inay ogyihiin inuusan ka gudbi doonin, markaas kadibna golaha wasiirada ay dib ugu soo laabtaan. Hase yeeshee maamulada ayaa ku gacanseeray taasi, waxayna cabsi ka muujiyeen inaysan isku halayn karin xildhibaanada oo sharcigan laga yaabo inay baasaan. Xubnaha dowladda ku dhow ayaa sheegay in dowladda ay u aragto bahdilaad in sharciga golaha wasiirada lagu celiyo iyada oo baarlamaanka aan la horgeyn, waxaanay ballan qaaday inay ka shaqayn doonto sidii loo diidi lahaa si dib loogu sooxo. Qodobkan ayaa caqabad hor leh ku noqday qodobo kale oo dhowr ah oo mabda ahaan la isku fahmay, waxaana maadaama uu yahay qodobka ugu muhiimsan ay suurtagal ahayn in heshiis la saxiixo iyadoo aan meel la saarin. Mar kale ayaa la filayaa in qodobkan dib loogu laabto maanta, waxaana dhinacyadu ay sheegeen inay rajeynayaan in xal laga gaaro. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu soo waramayaa inuu ka baxay shirka ka socda magaalada Garowe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uusan ka qaybgelin shirkii dhacay xalay afurkii kadib. Xaaf ayaa ka baxay shirka kadib markii uu diiday yabooha dowladda federaalku ay ugu ogolaatay in hal sano loogu daro waqti xileedkiisa. Xaaf ayaa ku adkeysanaya in muddo xileedkiisa uu kusoo bilowday markii uu dhacay heshiiskii Jabuuti Ahlu Sunna iyo Galmudug, taasi oo micnaheedu uu yahay inay u hartay 3 sano hor leh. Dowladda ayaa ku adkeysatay in waqtigiisa uu kasoo bilowday markii uu bedelay Cabdikariin Guuleed, taasi oo micnaheedu uu yahay in dhammaadka sanadkan ay doorasha dhacdo. Si kastaba, si xal loo gaaro loona qanciyo dowladda ayaa sanad dheeri ah ugu ogolaatay Master Xaaf. Sanadka Xaaf loo ogolaaday oo xitaa ay dowladdu ku raaceen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la rumaysan yahay inuu xal u noqon doono in khilaafka Xaaf iyo dowladda la dhammeeyo, waxaana loo badinayaa inuu Xaaf ogolaan doono. Hase yeeshee Xaaf ayaa ku adkaystay mowqifkiisa. Kulan saacado badan qaatay oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kusoo dhammaaday fashil, waxaana Farmaajo uu ku guuldareystay inuu qanciyo Xaaf. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waanwaan ugu tagay Xaaf, wuxuuna sidoo kale ka diiday iskuday ay shirka ugu soo celin lahaayeen. Waxaan xalay la shiray isaga oo madasha ka maqan. Ma cadda in Xaaf uu kusoo laaban doono kulanka dhacaya maanta oo Arbaco ah iyo in kale, balse waxaa jiray xalay dadaallo lagu qancinayo inuu shirka kusoo laabto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay qorshe uu Sacuudigu ku doonayo in lagu wada hadalsiiyo Soomaaliya iyo Somaliland. Boqortooyada Sacuudiga ayaa kusoo biirtay dalalka Geeska Afrika iyo kuwa beesha caalamka ee tartanka ugu jira dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaana martigelinta wadahadaladii u horreeyey ee dhex mari lahaa xukuumadda Farmaajo iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya Doctor Maxamed Cabdi Qani Qayad oo booqasho ku tagay Somaliland, kaasi Oo kulamo la yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo labadii bishan May xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdiqani Qayad, oo booqasho ku yimid Somaliland, kaasi oo arrimo dhowr ah kala hadlay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Sacuudiga kusoo biirtay dalalka doonaya inay dhexdhexaadiyaan Somaliland iyo Soomaaliya ee raba inay martigeliyaan wadahadaladii u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho. Warkan ayaa waxaa sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Horta runtii wadamada raba inay Somaliland iyo Soomaaliya dhexdhexaadiyaan maanta way badan yihiin. Turkiga, Sacuudi Carabiya, Itoobiya, Eritrea iyo wadamo kale oo badan ayaa qayb ka ah, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed. Ilaa iyo hadda wax waqti ah looma qaban goorta ay dib u bilaabanayaan wadahadalada labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Taliska booliska maamulka Jubbaland ayaa digniin culus soo saaray. Taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey inay dejiyeen qorshe lagu sugayo ammaanka deegaanada Jubbaland, iyaga oo sidoo kale soo saaray digniin ka dhan ah dadka lidiga ku ah amniga, xilli dhowaan Jubbaland ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Taliyaha ciidanka booliska Jubbaland, Maxamed Naasir Guuleed, ayaa sheegay inay ka foojigan yihiin weeraro ay qorsheynayeen Al-Shabaab, islamarkaana taliska booliska Jubbaland uu u diyaarsan yahay sugidda amniga, isagoo digniin u diray dadka xilliyada bisha Ramadaan fura maqaayadaha ee cuntada kariya. Sidoo kale taliyaha ayaa ballan qaaday inay sugayaan amniga musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee tegaya Kismaayo, si doorasho xor iyo xalaal ah ay uga dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa tiro ka dhowr jeer ku celceliyey in mar waliba ay sugi doonaan amniga musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland iyo guud ahaan amniga, hase yeeshee ay jiraan musharaxiin fara badan oo walaac ka muujinaya arrintaasi. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka ayaa xalay roob uu ka da'ay. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a degmooyinka dalka ka da'ay roobkii guga, kaasi oo in badan dadka Soomaaliyeed ay wada sugayeen, maadaama uu jiray kuleel aada u daran. Xalay fiidkii ayaa roobka guga waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaana roobkaasi uu biyo fara badan dhigay wadooyinka waaweyn ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wadooyinkaas oo qaar ay ku dhowdahay inay xirmaan. Qaar ka mid a dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo degan guryo ka samaysan cooshado, ayuu roobkii xalay saameyn weyn ku yeeshay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe in xalay fiidkii uu ka da'ay roobka guga, islamarkaana wadooyin waaweyn oo ku yaala degmada Balcad iyo tuulooyinka hoostaga uu roobku jaray oo aan la mari karin. Sidoo kale roobka ayaa waxa uu xalay ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo, waxaana dadka ku sugan ay sheegeen inay dareemeen qabow fara badan maadaama maalmahan uu jiray kulayl. Roobka guga ayaa markii uu ka da'o qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka faa'iidaysta dad badan oo beeraley ah, kuwaasi oo durba bilaaba tacbashada beerahooda si waxyaabaha ka soo go'a ay noloshooda ugu maareeyaan. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.